Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi iyo sidoo kale madaxda ciidanka booliska iyo nabadgelyada wadooyinka ayaa raashin dhammaystiran gaadhsiiyey qoys ka kooban 13 qof, kuwaas oo ahaa soo guurto gaadhi uu kula dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Abaarso. Qoyskan oo watay ilaa 200 oo xoolaa ayaa waxa ugu socdeen deegaanada duleedka Dila ee gobolka Awdal. Xoolahani ayaa waxaa dhintay 24 neef, dadkuna waa ay nabad qabaan marka laga reebo laba qof oo dhaawac yari ka soo gaadhay shilkaasi. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sidoo kale qoyskaasi ku wareejiyey qadar lacaga, iyadoo markii dambena qoyskaasi iyo xoolahoodiiba loo qaaday halkii deegaankii ay u socdeen ee gobolka Awdal.